Allah u naxariista, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay deegaanka Lafureeg ee u dhexeeya degmada Mandheera iyo sidoo kale magaalada Berbera. Halkii qof ee ku dhintay iyo sidoo kale laba qof oo dhaawac ayaa lagu celiyey dhakhtarka magaalada Abdaal, iyadoo lagu daweynayay dhakhtarkaasi, halka qofka dhintayna la geeyey qolka meydka ee dhakhtarkaasi. Halka qofka kale dhaawaca waxaa la keenay dhakhtarka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ahna kusimaha isuduwaha Cabdiladiif Kudhuwa ayaa ka warbixiyey shirkaasi.
Taariikhda ay maanta tahay 29-kii bishii toddobaad waxaa dhacay shil, shilkaasoo ka dhacay waddada galbeedka ee Hargeysa, agagaarka u dhexaysa tuulada Xamaas iyo Lafaruug dhexdooda. Shilkaa waxaa ku geeriyooday, Ilaaha u naxariistay, hal qof baa ku geeriyooday oo ah darawalkii gaadhiga waday. Gaadhiga waxaa saarnaa afar qofaa saarnaa. Laba qof hadda waxaa loogu shaqaynayaa cusbitaalka Abdaal. Labadaa qof way ladan yihiin. Qofkii ugu dhaawaca cuslaa waxaa loo soo qaaday cusbitaalka Berbera oo hadda loogu shaqaynayo. Ilaahay ha u naxariisto halkaa qofee ku geeriyooday, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waqtiyadii u dambeeyey waxaa badan shilalka gawaadhida, dhinac kastaba ha ka dhacaane. Runtii waxaanu farriin u diraynaa darawaliinta gaadiidka oonu kula dardaarmayna inay mas-uuliyad iska saaraan wadida gaadiidka iyo dadka saaran, rakaabka saaran, inay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Kolley shilka sababo badan baa keena. Waxaa loo aaneeyaa inta badan mas-uuliyadda iyo darawalkaa loo aaneeyaa. Haddii annagoo wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan gobolka Saaxil, waxaanu kula dardaarmaynaa wadayaasha gaadiidka, ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaane, inay taxadir badan sameeyaan oo speedka iyo xawaaraha ay ku soconayaanna runtii ay ka taxadiraan. Waa mas-uuliyad aad u qaaliya.
Sadiiq Carab Saleeman, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.